Asalaamu calaykum. Mar kale gobolka Gedo waxaa ka soo baxaya war weyn kadib markii Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan uu amar culus maanta soo saaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost 2025. Gobolka Gedo xaalkiisa mar kale waa allow sahal. Odayaashii dhaqanka degmada Luuq waxay amar ku bixiyeen in shir jaraa'id xitaa uusan ku qaban karin degmada Luuq qof taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Jubbaland iyo Etoobiya oo iskaashanaya maxay ka wadaan gobolka Gedo? Muxuu yahay amarka uu soo saaray Cabdirashiid Janan? Wararka sheegaya in magaalada Doolow israsaaseyn kooban ay ka dhacday maxaa ka jira? Qodobadaasaan eegaynaa. Waa sidee xaalka magaalada Badaxaawo? Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan oo ah sarkaalka ugu sarreeya ammaanka gobolka Gedo ee dhinaca federaaliga ay magacaawday ayaa warbaahinta la hadlay isagoo awaamiir dhowra soo saaray. Sarkaalkan oo bishii Juun dabayaaqadeedii halkaasi tegay, Julaay iyo Agostana ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo oo ay dagaalo qarqiyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xerada UK ee magaaladaasi isaga oo sheegay qodobo dhowra. Awaamiirtiisan waxay timi kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Jubbaland ay isu soo dhiibeen kuwa federaaliga ah, isaga oo dardaaran iyo waano u jeediyey, sidoo kalena amar buuxa kasoo saaray. Waxa uu yidhi: "Axmedoobe gacanta ayaan kusoo dhigaynaa ama waa aan dili doonaa. Waxaan ugu baaqayaa askari walbaahi oo u dhaartay difaaca dalka inuu garabkiisa ka baxo." Sidaas waxaa dhahaya taliyaha ammaanka ugu sarreeya gobolka Gedo ee dhinaca federaaliga ah, Cabdirashiid Janan. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in waayadii dambe wararka soo baxay ay aada uga warhayaan, haddiise uu isku dayo Axmedoobe falalka lidiga ku ah dowladnimada oo cawaaqibteeda isaga markaasi arki doono, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray Cabdirashiid Janan in dowladda federaaliga ah ay doorasho ka qabanayso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo lagu dhisayo New Jubbaland. Toddobaadii ugu dambeeyey halkan waxaan ku baahinaynay xog la xidhiidha in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo laga dhisay xero ama hool weyn oo teendho ka samaysan, kaas oo qorshuhu uu yahay in doorashada New Jubbaland lagu qabto. Halkaas waxaa lagu dooran doonaa saddex nin qofkood. Waa wasiir Fartaag oo wasiirka amniga ah, sidoo kalena senator aqalka sare ka tirsan ah, sidoo kale senator Ilyas Gaboose ama Ilyaas Bedel Gaboose oo Kismaayo xabsi guri ku ahaa muddo, laakiin hadda Muqdisho ku sugan, ama Cabdirashiid Janan oo inuu makulaal madow ka noqon karo la aaminsan yahay. Saddexaas nin midkood ayaa madaxweynaha New Jubbaland la rabaa in laga dhigo, waxaana galkaasi Xasan Sheikh uu u wakiishay Cabdirashiid Janan oo ka amar qaadanaya Mahad Maxamed Salaad oo madax ka ah sirdoonka Soomaaliya. Haddaba magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq, Garbahaarey iyo Doolow, afarta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo, maxaa ka soconayo? Maxaase laga karkarinaya? Xitaa Buurdhuubo wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka socdo abaabul xoog leh, halkaasna uu ku wajahan yahay wafdi uu hogaaminayo wasiir Fartaag. Beesha degta gobolka Gedo waxay isku raacday in Axmedoobe qoondadii ay ku lahaayeen ee saamiga siyaasadeed ah ku dhowaad 16-kii sane ee lasoo dhaafay aysan marnaba ka helin, aysanna ku qanacsaneen waxa uu ka wado Jubbaland. Jubbaland khilaafka waa u geed fadhi sideedaba, oo dhowrkii sane ee ay jirtayba Axmedoobe Kismaayo ma soo dhaafo. Al-Shabaabna waxay si buuxda u maamulaan Jubbada Dhexe, halka deegaanada kale ee gobolka Gadana ay yihiin kuwa mar dowladdu ay ciidamo ku daabasho. Toddobaadyadan warar soo baxayay waxay lahaayeen Axmedoobe Xasan Sheekh ayaa khadka taleefon ku wada hadlay, kulan hordhac ah ayaana dhici doona toddobaadyada soo aadan oo wada xaajood lagu yeelanayo. Hase ahaatee wararkaasi caga badan kuma taagna markii la eego tallaabooyinka ay qaadayso dowladda oo ah inay ciidamo ku daabasho gobolka Gedo, guddi doorasho inay geyso Garbahaarey iyo tallaabooyin kale oo dheeraada inay qaado. Waxaan kula wadaagayaa khudbadaha uu jeediyey Cabdirashiid Janan ee uu sida ba-an ugu weerarayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ciidanka uu isagu wato. Ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa. Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo. Go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah.
Waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshaan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ka waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxamed Islaam malita waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa lasoo diray Canjeexo, ciidan bay aruurinhayaanoo intay sameynayaan oo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal oo u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oy Geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahuma naxariistee, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo rag kaloo saraakiisha oo dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeyn oo Axmed madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi, ninkii lahaa Cabdiweli Cali Gaas, saaxiibkay ee ra-isul wasaarihii horena ahaa, ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdullaahi dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeedoo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn.
Oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliyeed usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa. Waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, af la-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi, iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana watacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.